15 sano waa annagii dhaafinay doorashada. Waar ma yeelanee, nagadaa. Kaayagiina waa kii yidhi, tii isagu awoodda u lahaa, waa kii yidhi tan waa lagu gelaya, ta dambaan lagu geli doonin. Ta dambe ma isagaa xukumaa? Halkay maaragtaa wax ka weecdeen halkaasay ahayd. Waxaan u mahadnaqannaa, sida odayadu sheegeen, dhallinyartaa cusub ee dhiiranaysa ee walaalahooda kalena waar arrinkani maanu dow ahayn, nala codeeya. Kuwa kalena waanu mahadnaqannaa ee dhallinyartaa ee maaragtaa aqlabiyadda golaha aqlabiyadda ku codeeyeyna waanu mahadnaqannaa.
Arrin naga habsaantay oo ahayd proposalkii ay geeyeen ee golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kaasoo ku salaysnaa cidhibta ku hayay tabashooyinkii iyo constitutionkan qafilnaa ee wakti xaaladdu adag tahay oo dadku lafoogaba u cabsoonaya las qoray. Goluhu in iyaguna ay ku dhiiradaan arrintaa, ina ansixiyaan, in la wada hadlo, kalsooni iyo wanaag iyo nin walba saamiga uu leeyahay la caddeeyo. Intaas baan doonaynaa. Inamadana inagay naga wakiiliyiin oo afkayga ku hadlaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Taageerada xildhibaanadii gobolka Awdal iyo sidii mugalahaydda loo ansixiyey. Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Awdal ama Gadabuursiba, waxaan taageersannahay mooshinkaa la ansixiyey sida ugu dhaqsaha badan in loogu dhaqmo.
Waxaa kaloon hambalyaynaynaa golihii wakiilada ee sida fiican waa ansixiyeyna, waan hambalyaynaynaa, aad baanu hambalyaynaynaa. Inamada waxaan leenahay oon ugu noqonaynaa dardaaran, aan ugu noqonaynaa inaanay ka caajisin had iyo jeer ee wixii loo idmaday ay sidaasoo kale u daba taagnaadaan. Aad baan ugu yaan iyaga u faraynaa. Inta ay guteenna waan ku hambalyaynaynaa. Golaha wakiilada ee ansixiyeyna aad baan u hambalyaynaynaa. Dawladdana waxaan leenahay, waar godolooladan la helaya ama kuwa meelaha ay helayaan waa wax innaga xaggeenna ka baylahaye, ayaan lagu dhegsanaanin.
Tabashadeedii hadday badheedhaheedii caddaysatay waa u 10. Waxaana iyaguna mahadsan dawladda ka yeeshay ee odhan weyday maxay kuwana ku hadlayaan odhan weydayna waan u hambalyaynaynaa. Dawladda odhan weyday maxay ku hadlayaanna waan u hambalyaynaynaa.